Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli bacd. Murashaxiinta xilka madaxweynaha, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay mudaaharaadkii ay qorsheysneed berrito inuu dhaco oo ay ku baaqeen midowda murashaxiintu. Sidaad la socoteen, beryahan waxaa socday wadahadal u dhexeeya dowladda iyo midowda murashaxiinta. Rajo weyn waxaan ka qabnay in wax laysku soo dhoweeyo oo la gaaro go'aano keeni kara in doorasho la wada aado, laakiin nasiib darro xalay waa lagu guuldaraystay. Annaga waxaan isu qaban qaabinaynay mudaaharaadkii berito, laakiin sida dad badanba oo halkan jooga ama dad badan oo magaalada jooga ay arkeen, goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasoo ka baxsaneed ballantii iyo heshiiskii hore loo galay. Taas marka waxay muujinaysaa doodda murashaxiinta oo ah arrinta amniga iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweynuhu xilkiisu ou dhammaaday, haddana loo adeegsanayo hab khaldan, in ay noqoto issue go'aan laga gaaro. Sababtuna waxa waaye dalkan ciidanka oo siyaasad gala hore u dumiyey, haddana waxaa noo muuqata meeshii inuu ku socdo, weliba iyadoo dalkii aan gacanta lagu haynin oo siyaasiyan uu qaybsan yahay, amni ahaan intiisa badan ay Shabaab haystaan, magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan, in xuriyaadka ciidanka lagu qaado arrin aada iyo aada u xun. Sidaas darteed madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii, lagana shaqeeyo xilli ay soo goynayaan murashaxiintu, amnigana ayagu ay sugayaan. Marka mudaaharaadkii ee qorshaysnaay berri dibaa loo dhigay. Dadka abaabulayaasha, taageerayaasha, shacabka Soomaaliya dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo runtii dhabar adayga ay u qaadeen arrintaas. Arrintaanu ma aha arrin khusaysa murashaxiinta keliya, arrin khusaysa taageerayaal, arrin khusaysa keliya, maxaan ku yidhaahdaa, dadka abaabulayaasha. Waa arrin dadka Soomaaliyeed masiirkooda khusaysa. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed inay awood u leeyihiin inay soo bannaan baxaan oo ra'yigooda cabiraan waa arrin dastuuri ah, waana arrin qeyb weyn ka ah dhismaha dowladnimada iyo broseska dowladnimada, habka nidaamka dimuqraadiga. Marka arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin aad iyo aada muhiim u ah. Laakiin waa nasiib daro runtii madaxda dowladda oo xilkeedu dhammaaday inay ciidanka ku awooddiisa ku takrifalaan oo ay u adeegsadaan inay ku caburiyaan, xurriyaadka ku qaadaan. Runtii arrin aad iyo aada looga xumaado waaye. Sidaas darteed mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadkii abaabulayaasha ahaa, dadkii ka shaqaynayey, maxaan ku idhaha, taageerayaashii. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Arrinta laga shaqeynaya waa arrin dhammaan masiirkeenna iyo masiirka carruurteena khusaysa. Maxaa yeele haddii xurriyad la waayo, macnaheeda dowladnimo ma jirta waaye. Dowladnimada dhibaatadeeda hadda taalana in cidda hayse ay ku takrifasho waaye, waana tan aan kasoo wada horjeedno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.